Ugu horeyn, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, madaxda kale ee xisbiga Waddani ee halkan joogta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madashan, guddidii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee aynu ku noolaanayno, iyo marti sharafta kale ee joogta, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, inamada inoo duubaya maqaalada quruxda badan leh, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaynu maanta halkan kusoo dhowaynaynaa, haddaynu nahay beesha Arab Bari, xisbigii Waddani oo aynu leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Aad bay u mahadsan yihiin madaxda xisbiga Waddani ee ajiibay inaannu kulan halkan ugu samayno. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad ugu sii mahad celinayaa caawa oo ay maanta oo ay ku soo hoydeen gobolka Togdheer inay kaalinta koowaad siiyaan beesha Arab Bari kulankeeda oo ay yidhaahdaan iyagaan ka bilaabaynaa. Taana aad baan uga mahad celinayaa. Marka saddexaad, waddanku halka uu maraya waa la ogyahay, dhaqaale ahaan, nabadgelyada oo imika meel fiican maraysa, laakiinse dee wagashwashaho gobolladii bari oo dhan aynaan maanta haynin, dhaqaalaha halkuu marayo, sixir bararka, sarif bararka, halka uu waddanku marayo markaynu garannay iyo dhibaatada jirta, beesha Arab Bari waxay isla qaadatay cidda keliya ee hawsha waddanka ka badbaadin kartaa inay xisbiga Waddani tahay iyo musharaxa Cabdiraxmaan. Sidaa darteed baa beeshu u qaadatay go'aan ah inay dhisto xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan. Taasaa hoosta laga xariiqay, beeshuna ay diyaar u tahay. Kolley mar walba aragti baa taagan oo aragti baa dadku ay ku socdaan. Aragtida ku socdaan waxa weeyaan mar walba waaqaca jira iyo cidda dalka u dan ah in la dhiso. Shalayto waxa aan been ahayn madashan cidda fadhida, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba, inay Kulmiye aqlabiyaddoodu ahayd. Markaana aragti bay ahayd la arkayey oo loo arkayey xisbiga Kulmiye inuu waddanka badbaadin karo. Maantana tii aragtidii aragti ka duwan baa la qabaa. Wakhtigan maanta waxa xaadirkaa waxaa lagu soo gebagabaynayaa in uu waddanka badbaadin karo xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan. Sidaa awgeed beesha Arab Bari codkeedii waxay siinaysaa xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Intaasaa kusoo gabay. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.